على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
الكلام هو لفظ مركب مفيد بالوضع. الكلام كلام luuqadda carabiga waxaa lagu dhahaa wixii hadal ah oo dhan, nooc kasta ha noqdo, wixii la isku fahmo oo dhan baa lagu dhahaa. Laakiin naxaaddu waxay u dejiyeen sharcigaanay u dejiyeen, afartan arrimood bay u dejiyeen. Alkalaamu, kalaamku waa inuu noqdo, kalaam waa hadal ama cod weeye. Alkalaamu kalaamku huwa asagu wixii marka shardigan laga helaa kalaam la yidhaahdaa. Kalaam wixii shardigan laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Allafdu, allafdu maxaa la yidhaahdaa? Huwa nutqu billisaani, waa wax carabka looga hadlo. Huwa nutqu billisaani, waa wax carabka looga hadlo. Lafdi maxaa la yidhahdaa? Sawt ayaa la yidhaahdaa. Lafdi maxaa la yidhahdaa? Cod ayaa la yidhaahdaa, sawt ayaa la yidhahdaa. Waa sharciga koobaad. Alkalaamu huwa lafdun, waa sawt ayaa la yidhaahdaa. Kaas waa la fahmaan u malaynayaa. Athaani almurakabu tarkiiban isnaadan, waa inuu issaaran yahay, waa inuu issaarsaaran yahay. Waan sharixi doonaa. Saddex, almufiidu waa inuu wax faa'iideynahayo. Almufiidu waa inuu wax faa'iideynahayo oo qofkii lala hadlayey uu faa'iido dareemahayo, uu faa'iido dareemahayo. Almufiidu waa yahay. Allafdu maxaan ku macnaynay qodobka koowaad? Allafdu maxaanu ku macnaynay? Waa sawt ama hadal ama cod, waa dhawaaq. Lafdu Ilaahay subxaana wa tacala idin barakaxeeyey. Maxaa meeshii ka baxay marka? Maxaa meeshii ka baxaya? Tilmaanta kalaama la yidhaahdaa ama qoraal. Hebel meeyey, markaasaan gacanta sidaas idhi, wakaasaa kaas kalaama la yidhaahdaa? Lama yidhaahdo. Sidee tihiin, ma fiican tihiin? Haa, waan fiicannahay baad iisoo qorteen. Kalaam miyaa la yidhaahdaa? Lama yidhaahdo. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal slam. Almurakabu waa inuu laba kelmadood iyo ka badan iska saaran yahay, iska saaran waa inuu yahay. Laba kelmadood iyo wax ka badan waa inuu iskaga yimaadaa. Qaama zaydun, qaama zaydun waa wax issaar saaran soo maaha? Qaama iyo zaydun waa laba kelmadood soo ma? Qaama zaydun, Ahay, laakiin haddaan idhaahdo hal, waa lafdi soo maha? Hal waa cod soo maha? Hal iyo bal waa lafdi soo maha? Sawt soo maha? Okay, laakiin murakab miyuu yahay? Murakab miyuu yahay? Miyuu saarsaaran yahay? Maya. Okay, kaas kalaam ma la yidhahdaa marka? Kaas kalaam miyaa lagu magacaabaa? Laguma magacaabo. Laa ilaaha ila Allah. Marka murakab waa inuu yahay wax issaarsaaran. Murakab waa inuu yahay wax issaarsaaran. Almufiidu, qodobka saddexaad waa maxay? Almufiidu waa inuu wax faa'iideynahayaa, oo qofkii dhegaysanayay hadal dhan waa inuu fahmo sooma? Hadalkan waa inuu wax ka faa'iido, macnaha hadalka waa inuu dhan yahay. Laakiin dhegtaa weli hadday u taagan tahay, kaasi waxba kama faa'iidinin. Waxaan idin idhi, casharka haddaan bilaabo, casharka haddaan bilaabo, maxaad leedihiin? Hee, soo maaha? Okay, wax miyaan faa'iideeyey marka? Ma faa'iideynin. Waan dhammaystirayaa haddaan idhaahdo, casharka haddaan bilaabo waan dhammaynayaa caawayto, warkaasi waa dhan yahay soo maha? Markaasi waa faa'iido waad hesheen. Caawa casharka haddaan bilaabo waan dhammaynayaa, markaasi warkaasi waa dhan yahay sooma? Almufiid markaasi waa mufiid, laakiin hore mufiid ma ahayn. In najaxa daalibu haddaan dhaho, ardaygu hadduu guulaysto, maxaad i leedahay? Ardaygu, in najaxa daalibu, maxaad i leedahay? Hee, weli dhegtaa kuu taagan sooma? Marka mufiid maaha sooma? Laakiin haddaan dhaho in najaxa daalibu yancumu, maaragta waa nicaysanayaa haddii ribku ku idmahayo markaas, laakiin kalaamku waa dhan yahay sooma? In najaxa daalibu waa saddex kelmadood. Markaan in najaxa daalibu waa murakab soomaa? Markaan in najaxa daalibu markaan waa murakab. Okay, murakab kala keen. In najaxa gulaamu Cabdillaahi Cabdi Faarax Jabriil Cali haddaan dhaho, ka warrama? Hadduu guulaysto wiilkii Cabdullaahi ina Faarax ahaa, ina Jibriil ahaa, ina Yoonis ahaa, mufiid ma yahay hadalkaasi? Mufiid ma ahan. Waa yahay. Qodobka saddexaad inuu yahay bilwadci alcarabi, luqadda carabiga mid loo dejiyey, luqadda carabiga mid loo dejiyey. Oo luqadda carabiga maxaa loo wadaa mid loo dejiyey? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa inuu luqad carabi yahay. Waxaan idin idhi kayfa xaalukum? Markaasaad waxaad tirahdeen fine, fine baad tirahdeen. Kaasi wadci ma yahay? Kalaam ma la yidhahdaa kaas? Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Waay, kaas kalaam lama yidhaahdo. Laa ilaha ila Allah. Hal fahamtum? Hal fahamtum addars ayaan idin idhi. Markaasaad waxay tirahdeen yep baa qola soo qortay, qolana yes bay afka ka yidhahdeen. Kaa kalaam ma la yidhahdaa? Maya, lama yidhaahdo. Okay, afartaa shardi waa la fahmay sooma? Alkalaamu murakabun mufiidun bilwadci, afartaas arrimood waa la fahmay. Ahay, laa ilaha ila Allahu Muxamedan rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Wixii afartaas shardi laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Wixii afarta shardi laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Waa yahay, wiilashii waa joogaan soo maah? Darsiga dirba kuidmay loo bilaabay caawa, iyo gabdhihii iyo dadkii cusbaay oo dhan, qolada kale iska faa'iidaysteene. Ahay, gabdhihii ayaga ahaa sabuuradda waa inaan idinka arkaa insha Allahu tacaala, iyo wiilashiiba cusbaaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Waa yahay, intaas ka gadaal kalaamku wixii afartaas shardi laga helaa la yidhahdaa. Kalaamka wixii afartaas shardi laga helo ayaa la yidhaahdaa. Aqsaamtiisii ayaan gelaynaa. Wa aqsaamuhu, aqsaamtiisu kalaamkaasi afartaas shardi laga helay aqsaamtiisu waa meeqa?
Aqsaamtiisu waa meeqa? Aqsaamuhu talaatatun, aqsaamtiisu waa saddex, sooma ahey? Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Midda koowaad waa falismu. Midka koowaad maxaa la yidhahdaa? Ismu waa magac. Isimku waa wixii naftiisa wax kaa tusiya. Isimku waa wixii naftiisa hee wax kaa tusiya, laakiin wakti aana ku xirayn. Isimku naftiisa wax kaa tusinaya. Okay, qof kasta magacaa haddaan nidhaahno magaciisa, bal qof kastoo magacaaga soo qor. Magacaaga haddaad soo qortid, maxaan fahmaynaa? Magacaaga markaad soo qortid maxaan ka fahnay? Waa magaca lagu dhaho, sooma? Waa magac adiga lagu dhaho, qofkaasaa la yidhahdaa, sooma? Ahay, dembigiina Allaha dhaafo. Marka okay, magacaasi wakti miyuu ku xiran yahay? Marka wax tegey iyo wax soo socda iyo wax jooga midna ma ku xiran yahay? Midna kuma xira. Waa wax un kaa tusayo, naftiisa wax kaa tusayo, sooma? Laakiin wakti aanan ku xirayn. Midka labaad waa ficil. Ficilka maxaa lagu gartaa? Waa ficilku laba shardi buu leeyahay isagu. Marka naftiisana waxbuu kaa tusayaa, waktina waa ku xiran yahay, waktina waa ku xiran yahay, zaman buu u baahan yahay. Kataba waa qoray. Goormaa la qoray marka? Waa mar hore, sooma? Yaktubu waa qorayaa, waa waxaan weli la qorin, sooma? Uktub, hadda qor. Marka ficilku muxuu u baahan yahay? Wakti ayuu ficilku u baahan yahay. Ficilku muxuu u baahan yahay? Ficilku wakti buu u baahan yahay. Waa yahay. Allah subxaana wa tacala idin barakeeyo. Saddexdaa waa xarfi baa ii soo haray. Xarafku waa wax aanan naftiisa kaa tusayn waxba, qayrkiis buu wax kaa tusayaa, asaga qayrkiis buu wax kaa tusayaa. Xaraf waa xaraf, naftiisa waxba kaa tusi mayo. Asagana waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Isimka maxaan ku magacawnay? Isim maxaa la yidhaahdaa? Isim maxaa la yidhaahdaa? Waa magac. Isim waa magac. Luuqadda carabiga marka saddexdaasay u qaybsantaa: isim oo magac ah, ficil iyo xaraf. Shay afraad luuqadda carabiga ma laga soo helayaa? Shay afraad luuqadda carabiga miyaa laga soo helayaa? Waa maya. Waa saddexdaas arrimood keli ah: waa isim, waa magaca, ficil oo action ah iyo xaraf. Waa yahay. Haddaba saddexdoodii baan mid mid u baran doonaa caawito. Saddexdoodii ayaan caawito mid mid u baranaynaa. Xaraf waa xaraf, matalan min, hal, calaa. Xuruuftii waa noo soo socotaa, hadday ku bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Iska sug. Laa ilaaha ila Allah. Isimka marka calaamado lagu gartuu leeyahay. Kow, maxaad isimka ku garanaysaa? Haddaan soo sheegnay. Calaamadda koowaad oo isimka aad ku garanaysid waa maxay? Waa wax naftiisa kaa tusaya, laakiin aanan wakti ku xirayn. Caasho iyo Xaliimo iyo Xayaad iyo Farxiyo iyo Salaamo iyo Caatika iyo wakti uma baahna, sooma? Wax zamaan iyo wakti ah uma baahna. Ahay, marka waxaan fiiri horta, waxaan wakti ma u baahan yahay ama tegey ama soo socda? Maya, uma baahna. Waa isim baad leedahay, tamaam. Laakiin wixii wakti u baahan maxaad leedahay? Waa ficil. Inta waxbaad ku kala garanaysaa, sooma? Calaa qodob koobaad baad haysataa ood wax ku kala garatid, sooma? Laboratorygii koobaad waad haysataa, daawadii koobaad waad haysataa. Shayga markaad aragtid macnee maxaad leedahay? Haddii Rabbi ku idmayo, waxaan isim miyaa mise ficil? Isimku wakti uma baahna. Horta waxaan fiiri, ma wakti buu u baahan yahay mise maya? Hadduu wakti u baahan yahay, maxaad leedahay? Jaa'a waa yimid, yajii'u waa imaanaya. Maxaad leedahay? Jaa'a waa yimid, yajii'u waa imaanaya. Maxaad leedahay? Waa ficil. Maxaad ku garatay inuu ficil yahay? Maxaad ku garatay inuu ficil yahay? Wakti buu ku xiran yahay. Waa yimid, waa imaanaya. Okay, wuu aroosay, ma ficil baa mise waa isim? Wuu aroosay.
Ma ficil baa mise waa isim? Waa ficil. Maxaad ku garatay inuu ficil yahay? Maxaad ku garatay? Wakti buu u baahan wuu aroosay. Waa yahay. Maysan dhalinin gabadhii. Ma ficil baa mise waa isim? Waa ficil. Maxaad ku garatay? Wakti buu u baahan yahay. Farxiyo ma isim baa mise waa ficil? Farxiyo maxaad ku garatay? Farxiyo inay isim tahay maxaad ku garatay? Maxaad ku garatay? Wakti uma baahna. Exactly. Farxiyo waa jugjug meeshaada joog, soo maha? Farxiyo waa wax wakti uma baahna, soo maha? Farxiyo waa faraxiyo, wakti uma baahna. Farxiyo tagtay iyo farxiyo joogto iyo wakti uma baahna, soo ma? Balqiisa ma isim baa mise waa ficil? Maxaad ku garatay inay isim tahay? Maxaad ku garatay inay isim tahay? Wakti uma baahna. Muxamed ma isim baa mise waa ficil? Maxamed ma isim baa mise waa ficil? Maxaad ku garatay? Wakti uma baahna. War qodobkaas waa idin degay, soo maa? Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Qodobka labaad baan u gudbaynaa. Qodobka labaad, isimka waxaa lagu gartaa hoos dhig. Isimka maxaa lagu gartaa? Hoos dhig. Kasra, hoos dhig baa lagu gartaa. Hoos dhigga maxaa la yidhahdaa? Kasra la yidhahdaa, sooma? Inuu hoos dhigan yahay. Ama kasraha odhanine waxaad tidhahdaa bilkhafdi. Isimka maxaa lagu gartaa? Bilkhafdi, hoos dhig. Ama biljari, magacyadaasoo dhan buu leeyahay. Jar iyo khafd labadaba waa la yidhaahdaa. Basriyiintu maxay dhahaan? Khafdi ayay dhahaan. Kuufiyiintuna maxay dhahaan? Jar ayay isticmaalaan. Okay, xuruufuljar iyo isticmaal. Marka jar ii qaad, marka jar baa ugu fiican, maadaama iyadaan wax ku ciraabi doonna hadhowto. Waa yahay. Iyo khafdi labadaba waa isku mid haddaad maqashid. Xuruufuljar iyo xuruufulkhafdi maxaa la yidhahdaa? Waa kuwaas baa la yidhahdaa. Okay, taas hadda xuruuftii ma gaarinin. Bilkhafdi kow maxaa lagu gartaa? Bilkhafdi hoos dhig. Kow maxaa lagu gartaa? Bilkhafdi dheh. Kow maxaa lagu gartaa? Bilkhafdi, hoos dhig. Waa yahay. Calaamadda uu leeyahay labaad waa maxay? Isimka lagu garto tanwiin, laba kor dhig iyo laba hoos dhig iyo laba guditaan. Laba kor dhig iyo laba hoos dhig iyo laba guditaan waa calaamadda labaad oo uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa yahay. Mathalan caliyi, caliyi inay ma isim baa mase waa ficil? Caliyi waa isim. Maxaad ku garatay? Inta calaamadood aad ku garatay soo qor. Inta calaamadood aad ku qoratay soo qor. Hoos dhigga kow, caliyi hoos dhig iyo tii hore aan soo marnay. Waktina uma baahna. Cali wakti buu u baahan yahay? Uma baahna. Labo, hoos waa hoos dhigan yahay, sax waa yahay. Labadaas calaamadood ayaad ku garatay. Calaamadda labaad oo isimka lagu garto waa tanwiin. Waa tanwiin. Caliyin, caliyin ma isim baa mise waa ficil? Caliyin ama caliyun waa isim. Maxaad ku garatay? Tanwiintaad ku garatay, sooma? Tanwiinta ayaad ku garatay. Okay, tanwiin hadday timid hoos dhig miyaa? Hoos dhig ma joogaya? Tanwiin hadday timaado hoos dhig ma joogaya? Waa maya. Haddii hoos dhig yimaadana tanwiin ma joogaysa, sooma? Ahay, khayr Allah idin siiyo. Calaamadda saddexaad waa la alif iyo laam inay ka hormarto. Wixii alif iyo laam ay ka hormarto maxaad leedahay? Alif iyo laam wixii laga hormaraya maxaad leedahay oo ziyaado ah? Waa isim. Waa yahay.
Qolkaan aan ku jirna maxaa la yidhahdaa magaciisa? Altaqwa, sooma? Altaqwa ma isim baa mase waa ficil? Altaqwa ma isim baa mase waa ficil? Maxaad ku garatay inuu isim yahay? Al baa gashay. Aahay, dembigiinna Allaha dhaafo iyo dembigii waalidkiinba. Alif laam miim, dalika alkitaabu. Alkitaabu ma isim baa mase waa ficil? Maxaad ku garatay? Al baa gashay. Waashamsi waalqamari, al baa gashay. Waa yahay, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo iyo dembiga waalidkiinba. Waalfajri, waalfajri maxaa galay? Al baa gashay baad ku garatay. Okay, wixii al ay gasho dhan maxaad leedahay marka? Waa isim. Waaldaariyaati waalfajri waltiini walmajciisi tamaam. Alxamdu. Ilaahay dembigiinna iyo dembiga waalidkiinba ha dhaafo. War intaa ma la fahmi? Intaas ma fahamteen? Okay, imse calaamadood baan haysanaa? Kow, calaamadii koowaad waxay ahayd isimku wakti uma baahna. Labo, waa hoos dhig. Saddex, tanwiin. Afar, alif iyo laam inay galaan, alif iyo laam. Mafhuum? Laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah. Qof aan fahmin qolka ma joogaan u malaynayaa. Calaamadda ugu dambaysa isimka ayaan qaadanaynaa. Calaamadda u dambaysa oo isimka ayaan qaadanaynaa. Hadda afar calaamadood ayaan soo sheegnay. Calaamadda shanaad waxaa ka hormaraya xarafyo isimka. Xarafyadaasi hadday ka hormaraan maxaad leedahay? Waxaani waa isim. Limaada? Xuruuftan baa ka hormartay. Limaada? Xuruuftaasi maxaa la yidhahdaa magacooda? Xuruufta wax hoos dhiga. Xuruuftaasi maxaa la yidhahdaa? Xuruufta wax hoos dhigta ayaa la yidhaahdaa. Waa 12 xaraf, kuwo kalena waa u tegi doonaa. Hadda 12-kan xaraf baad baranaysaa. 12-kan xaraf wixii ay ka hormaraan maxaad leedahay? Waa isim. Maxaa ka mid a 12-ka xaraf? Xuruufulkhafdi baa la yidhahdaa: min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walbaa'u walkaafu wallaamu wa xuruufu alqasami wa hiya alwaawu walbaa'u wattaa'u. Xuruuftaasi wixii ay ka hormaraan maxaad leedahay? Waa isim. Okay, xuruuftaasi maxaa ugu horreeya? Min ayaa ugu horreysa. Kharajtu min albeyti, kharajtu min albeyti, soo ma? Albeyti horta xukunkeeda muxuu noqonayaa? Waa la hoos dhigayaa, sooma? Kow, waa la hoos dhigayaa. Sababta maxaa ka hormaray? Min baa ka hormartay oo xuruufta hoos dhigta ah. Marka beyti waa la hoos dhigay, waa xukunka koobaad, sababtoo ah waa isim ay ka hormartay xuruufta wax hoos dhigta. Min albeyti. Haye, almadrasati iyo almadrasata. Ila almadrasati miyaa mise waa ila almadrasata? Ilaa baa ka hormartay madrasadii, ilaa baa ka hormartay. Maxaad leedahay? Ila madrasati baad leedahay, sababto ilaa baa ka hormartay, waa in madrasati la hoos dhigaa. Okay, madrasati waa maxay? Hadda halkaasi afar xukun baa ku jira ila almadrasati. Yaa hal mar soo wada qoraya afarta xukun? Ila afar xukun baa ku jirta oo xuruufta calaamadaha isimka lagu garta ah. Ila almadrasati afar xukun baa ku jirta. Tartiib usoo qor, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ku jira dheh. Ila almadrasati al iyo waqti uma baahna, iyo xuruufulkhafdi laba sheegtay, iyo hoos dhigii. Al iyo xuruufulkhafdi iyo hoos dhigii Iyo waktigii. Waa afartaas sooma? Afar calaamo. Kow waa hoos dhigan tahay madrasati. Labo, al baa ka horraysa sooma? Al madrasati waa calaamadii isimka. Haye, saddex, haddii Rabbi ku idmay wakti uma baahna. Afar, ilaa baa ka hormartay. Afar maxaa ka hormaray? Ilaa baa ka hormartay. Waayahay. Alkitaabu ma isim baa mise waa xaraf mise waa ficil? Isim miya mise waa ficil mise waa xaraf? Alkitaabu maxaad ku garatay inay isim tahay? Alkitaabu maxaad ku garatay inay isim tahay? Al baa ku jirta, al ayaa ku jirta. Waayahay. Marka min albeyti, min albeyti dahabtu, Yaman ayaan aaday dheh. Yaman saafartu, Yaman ayaan aaday soo qor. Ilaa, ilaa, ilaa isticmaal. Ila alyamani. Yamani maxaad u hoos dhigtay? Ilaa baa ka hormartay. Alyamani waa isim, waa magac, sababtoo ilaa baa ka hormartay, waana la hoos dhigayaa sooma? Waa yahay. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Ilallaahi, allaahidaa maxaa loo hoos dhigay? Uma rudduu ilallaahi, allaahidaas maxaa loo hoos dhigay? Ilaa baa ka hormartay soo ma? Waa yahay. Okay, isimka aayad baan akhrinayaa, isimka ku jira soo saara iyo xukunkiisa. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, ma waysan eegaynin samada korkeeda, korkooda ah. Afalam yanduruu ila asamaa'i, assamaa'i maxaa la kor dhigay? Maxaa loo hoos dhigay? Assamaa'i maxaa loo hoos dhigay? Ilaa baa ka hormartay sooma? Ahe, ilaadu maxay ka mid tahay? Xuruufta wax hoos dhigay ka mid tahay, xuruufulkhafdi ayay ka mid tahay. Marka hadda min iyo ilaa waxay ka hormarta maxaad leedahay? Waa isim, waana la hoos dhigayaa sooma? Min iyo ilaa waxay ka hormaraan maxaad leedahay? Waa isim, waana la hoos dhigayaa. Laa ilaaha ila Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Maxaa ka mid ah? Can baa ka mid ah xuruufta. Maxaa ka mid ah? Can ayaa ka mid ah. Min wa ilaa wa can baa ka mid ah. Wixii ay can ka hormarta maxaad leedahay? Wixii ay can ka hormarta maxaad leedahay? Waa isim. Xukunkiisana maxaad leedahay? Kordhig iyo hoos dhig iyo kasra iyo maxaad leedahay? Waa la hoos dhigaya oo waa kasro. Waa la hoos dhigayaa oo khafdi jar baa laga dhigaya ama maaragtay khafdi waxaa rabtid dheh. Waa yahay. Isimkii maxaan ku soo barannay marka? Isimkii hadda imise calaamadood baan soo barannay? Wakti uma baahna. Alif iyo laam hadday ka hormarto hoos dhig haddaad aragtid iyo xuruufta shantaas calaamadood soo ma ahayn? Okay, aayaddan qur-aanka ah baan akhrinayaa, inta isim ku jirta ii soo saara. Aayadda qur-aanka ah inta isim ku jirta baad soo sheegaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim fi suurati Qof. Can alyamiini wa can alshimaali qaciidun. Can alyamiini wa can alshimaali qaciidun. Imisaa ku jirta? Meeqa? Qaciidun. Allahuma salli calaa Maxamed sal salam. Okay, haddaa la saxay. Saddex baa ku jirta soo maa? Markii hore mid baa la ilaaway. Midaad ilowda intee weeye? Tanwiintaa la ilaaway soo maa? Tanwiinta baad ilowdeen, waa isgaranaynaa, ilaan Soomaali baa la yahayoo maskaxdii meel kaley jirta haddii la rabe.
Tanwiintii baa la ilaawo. Qaciidun ba weliba in saa loo akriya sax ma aha, laakiin waxaan saa ugu dhawaaqay inaad fahamtaan qaciidun, inaad fahamtaan. Marka qaciidun waa isim sooma? Alyamiini waa isim, can baa ka hormartay. Ashimaali waa isim, can baa ka hormartay. Qaciidun waa isim. Limaada? Tanwiin baa saaran laba shaqal ah, tanwiin baa saaran oo laba shaqal ah. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciidun. Ahey, Ilaahay subxaana wa tacala idin barakeeyo. Aayadda kale oo ku jirta isimkaha la soo saaro, xataa yucdu ljizyata can yadin, can yadin, xataa yadin, soo ma? Can yadin. Limaada? Can baa ka hormartay. Xarafka afaraad oo xarfaha wax hoos dhiga xuruufulkhafdi la yidhaahdo waa calaa. Kelmaddaas hadday gasho maxay noqonaysaa? Isim bay noqonaysaa. Calaa hadday isim ka hormarto waa la hoos dhigayaa. Calaa hadday shayga ka hormarto, sababtoo ah ficil xuruuftan miyaa laga hormari karaa? Waaya, matalan hadda ficilka muxuu ahaa? Qaala waa ficil soo maaha? Qaala waa ficil. Bal xuruuftan ku fiiri. Can qaala sax miya? Iyo ilaa qaala iyo calaa qaala iyo min qaala, ma sax baa? Sax ma aha. Marka ficil ma galaan xuruufta hadda aan sheegnay. Shanta calaamadood mid kasta ficil waa diidayaa. Shanta calaamadood mid kasta ficilka waa diidayaa. Furayaal fiican baad haystaa sooma? Xuruuftani isimka keliya ka hormaraan dhe. Marka waa yahay cala Allaahi tawakkalnaa, isimka ku jira muxuu yahay? Cala Allaahi tawakkalnaa, isimka ku jira muxuu yahay? Waa Allaahi, waa ismu lmajruur, waa la hoos dhigayaa. Allaahidaa maxaa loo hoos dhigay? Cala Allaahi maxaa loo hoos dhigay? Wiilashii sabuuradda ugama jeedo, wiilashii weli waa laydin haystaa hadde. Calallaahi, laahi ahay, calaa baa ka hormartay sooma? Calaa baa ka hormartay. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin saxbi wasalam. Uma istawaa cala alcarshi, isimka ku jira muxuu yahay? Uma istawaa cala alcarshi, isimka ku jira muxuu yahay? Waa carshi. Carshi maxaa loo hoos dhigay? Limaada carshi loo hoos dhigay? Calaa baa ka hormartay. Calaa waa wixii sarreeyaa la yidhaahdaa, sidii Alfiya Ibnu Malik calaa lilisticlaa'i waa isagii maaragtay lahaa cala alcarshi. Waa yahay. Alcarshi imisa inuu isim yahay maxaad ku garatay? Imise calaamadood baad isim inuu yahay aad ku garatay? Kam cala alcarshi, kam imisa? Soo qor, bal tirada soo qor. Okay, dadka saddexda soo qoray ayaa sax ah. Cala alcarshi kow, calaa baa ka hormartay sooma? Kow maxaa ka hormaray? Calaa baa ka hormartay. Labo, al baa ku jirta sooma? Labo, al ayaa ku jirta sooma? Saddex, haddii rabbi ku idmay waa hoos dhigan tahay sooma? Saddex waa hoos dhigan tahay. Okay, haddaad rabtid afar ka dhigo, waxaad tidhahdaa carshi wakti uma baahna sooma? Carshi waa carshigaas, wakti uma baahna. Tamaam, afartii calaamadood baa laga helay sooma? Cala alcarshi. Calaamadda naga maqan maxay tahay? Waa tanwiin. Tanwiintu maxay u maqan tahay? Hadda hoos dhig baa meesha yaalla sooma? Tanwiin meesha ma imaanayso. Waa yahay. Hadduu qof yidhaahdo ka warrama cala alcarshu, cala alcarshu hadduu yidhahdo ka warrama, wadaad khatar iska dhigaya meesha yimaado, maxaan leenahay? Waa khaldantay. Limaada? Calaa baa ka hormartay, waa inaad hoos dhigtaa sooma? Waa inaad hoos dhigtaa shiikow. Waa yahay. Xarafka shanaad waa fi ayaa la yidhaahdaa. Xarafka shanaad maxaa la yidhahdaa? Fi ayaa la yidhahdaa. Xuruufulkhafdi baan ku guda jiraa. Fi waxay ka hormarta maxaad leedahay? Waa magac sooma? Fi waxay ka hormarta maxaad leedahay? Waa magac. Magacaasna waad hoos dhigaysaa. Waa yahay. Okay, magaca aayadda qur-aankaan akrinaya, magac isimka ku jira ka soo saar. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim.
Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajid, almasaajid, almasaajid waa isim. Limaada fii baa ka hormartay? Almasaajidi imisa xaraf? Almasaajidi imisay leedahay calaamado baad uga jeedaa? Waa afar calaamadood, saddex calaamadood, kii afraad iska dah oo dalkan saddex baa ka muuqata iyo midkii dee waqti uma baahna kaa rabtid dheh, dembigaaga Allah dhaafo. Waa fi iyo alif iyo laam iyo hoos dhigii. Waa yahay. Xadiid baan akhrinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu sax yahay haddii kale kala sheeg. Wama ijtamaca qawmun fii bayta min buyuutullahi. Sax miya? Waa khalad. Imise jeer baan khalday? Waa imise jeer baan khalday? Laba jeer baan khalday, sooma? Laba jeer baan xadiiskaas khalday. Okay, wama ijtamaca qawmun fii, maxaa la rabay? Fii beytin baa la rabay, aniguna fii baytu baan idhi, sooma? Waa khalday, waa khaladkii koobaad. Wadaadka waa la haystaa khaladkii koobaad. Qodobka labaad, fii beytin min buyuuti, sooma ahayn? Midka labaad, min buyuut illaahi ahay. Dembigiina Allah dhaafay, dembiga waalidkiinba. Waa yahay. Alwaladu fi lmadrasata, sax aw khalad? Alwaladu fi lmadrasata waa khalad. Maxaa saxa? Alwaladu fi lmadrasati. Fi baa ka hormartay, madrasati waa in la yidhaahdo. Waa yahay. Ahay. Alwaladu soo taa damadalaa laygu yidhi. Alwaladu isim yaa mise waa muxuu yahay alwaladu mise waa ficil? Laftigiisa baan ka bilaabo. Waa isim. Waa yahay. Maxaad ku garateen isim inuu yahay? Isim inuu yahay maxaad ku garateen? Al baa ka hormartay, sooma? Alwaladu. Ahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Ilaan afartii calaamadood bay ka mid ahayd, sooma? Afartii calaamadood ayay ka mid ahayd. Maxaa loo goday? Waa mubtada, sooma? Waa mubtada. Magaca bilowga ah waa la godaa. Ahay. Waaya. Waladu waay, waa yahay. Almaau fi lka'su ma sax baa mase waa khalad? Almaau fi lka'su, biyuhu koobkay ku dhex jiraan, ma khalad baa mase waa sax? Waa qalad. Limaadaa? Fii baa ka hormartay. Wixii fii ka hormartana waa la hoos dhigaa, sooma? Wixii fii ka hormarto waa la hoos dhigaa. Almaau fi lhee ka'si wey, sooma? Almaau fi lka'si. Waa yahay. Xarafka lixaad waa ruba wixii ay ka hormarto. Waa ruba wixii ka hormarto. Fii waa hoos dhig. Nacam, waa xurufta hoos dhigta. Ruba waxay ka hormarto iyadana waa hoos dhigaysaa. Ruba rajulin laqaytuhu. Rajulin maxaa loo hoos dhigay? Rajulin rubbaa ka hormartay. Ay ruba. Dembigiina iyo dembiga waalidkiinba Allah dhaafo. Walbaa'u waalkaafu wallaamu. Walbaa'u waalkaafu wallaamu baa ku xigtay, soo maa? Okay, ba, albaa wixii ay ba ka hormarto maxaa lagu samaynayaa? Waa la hoos dhigayaa. Horta maxaan leenahay? Wixii ba ka hormarto ma magac baa mase waa xaraf mase waa isim? Ba wixii ay ka hormarto ma magac baa mase waa isim mase waa ficil? Waa isim, soo ma? Isimkaasna muxuu xukunkiisu noqonayaa? Waa la hoos dhigayaa, soo ma? Isimkaasna waa la hoos dhigayaa. Ahay. Katabtu bilqalama ma sax baa mase waa khalad? Katabtu waa qalad.
Sideebaa saxa? Adiga soo qor sida saxda ah. Bilqalami baa saxa, sooma? Katabtu bilqalami. Ardaygu meelahan oo kale meeluhu ugu jecel yahay weye markuu sax iyo khaladka uu kala garto. Alla macaana baalka cilmiga markaasuu macaankiisu bilowdaa. Macallinkii ansaxooya, macallinkii ansaxooya, ma ujeedaa khalad waaye, anigaa kuleh. Ya salaam, macaan markaanoo kale macaanaadaa baalka moogta. Ardaygu waa soo marnay ardaynimo. Anigu waxaan u jeclaan jiray casharka aan fahmahayo marka sidaa la iisoo fiiriyo yidhaahdo ha ayay ka jawaab, aan dhulka la jara de. Markaasoo kale macaan waayo moogta. Markaasaa lagu fiirinaya, ardadii kalaasaa kuu fiirinaysa. Isha isha ilaahu isha ka du, bismillah, ilaahu isha idinka du. Ya waayahay, allahuma salli calaa sayidina. Hadhowto cid kasta waa lagu soo dhaweynaya. Shaah miyaa cabaysaa? Caana miyaa cabaysaa? Ya waayahay, ilaahay idin barakeeyo. Dadka maalinta adaa ugu sarreeya dadka. Katabtu bilqalami. Waayahay, aayaddan qur-aanka ah isimka ku jira ha la soo saaro oo hoos dhigan, weliba isimka hoos dhigan oo ku jira soo saara. Isimkaasi waa inuu hoos dhigan yahay. Fii suurati Zumar, alaysa allahu bicasiizin di intiqaam, alaysa allahu bicasiizin bicasiizin. Casiizin waa isim, sooma? Maxaad ku garatay inay isim tahay? Ba baa ka hormartay, sooma? Okay, ba'daasaa lagu hoos dhigay. Marka ba'daas ayaa lagu hoos dhigay. Ahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Haddaan dhaho dahabtu ilaa Holanda, ka warrama? Holanda, Holanda, Holanda dee bilwadci alcarabi maba ahanba, soo maha? Waxaan garanayna maba aha, soo maha? Keen bal horta wax carabiya keen. Kalaamkiiba kuma jirto. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Tusaalayaashu soo xabad xabadda iyo labalabada idinkuma filla. Ardaygu markuu garan waayo, anigu tusaalayaashaan u badiyaa moogta. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waa yahay, isimkan soo saara hoosta dhigan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi maxaa loo hoos dhigay? Bismidaas maxaa loo hoos dhigay? Ba baa ka hormartay, soo ma? Okay, Allaahi masoo magac inuu yahay maxaad ku garatay? Allaahi inuu magac yahay maxaad ku garatay? Bismi waa magac, Allaahi al baa ka hormartay. Waa yahay, Arraxmaani inuu isim yahay maxaad ku garatay? Imise calaamaa ku jirta? Arraxmaani laba calaamadood. Waa yahay, alifkii iyo laamkii waa ka horeeyaan, nuunkiina waa hoos dhigan yahay. Waa yahay, Arraxiimina waa la mid. Yaa salaam, maanta inta bismillaahi icraabteedii baad garatay. Allahu akbar. Imise sanaad akhrin jirtay oo aadan garanaynin? Caawito bismillaahi raxmaani raxiim baad garatay, ism iyo ficil. Allahu akbar, ya salaam. Cilmiga waa kaasaa nuurkiisu, annuur. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xarafka afaraad, xarafka sideedaad, soo maa? Xarafka sideedaad, toddobaad baan soo qaadanay oo ba ah. Kan sideedaad waa kaafka weeye. Wixii kaaf uu ka hormaro litashbiih ayaa la yidhaahdaa. Maxaad leedahay? Waa isim. Ya adawiyatu kalbadri haddaan dhaho, nin naag jecel bu gabadhii buu ammaanayaa, mogtahay yad ahayd. Cadawiye miyaa taqaanaa? Waa dayax oo kale, iftiin yaa buu yidhi. Cadawiyatu kalbadri waa dayax oo kale. Cadawiyu rabaa mogtahay inuu magaciisiiyo. Mar kalbadri buu yidhi iyo kalqamari. Okay, maxaa marka aan ogaanaynaa? Albadri waa isim, soo maah? Iyo alqamari, gabadhaasi waa gabar qurux badan baan ogaanaynaa. Marka maxaa lagu hoos dhigay? Kaaf baa ka hor maray, kaaf ayaa ka hor maray. Waa yahay, haddii aan dhaho nuur, ninka la yidhaahdo nuuru kalbaxara, ka warrama? Nuur waa bad oo kale haddaan dhaho, cilmigiisu kalbaxara.
Khalad ma sax? Waa qalad. Maxaa saxa? Kalbaxri, nuuru kalbaxri, waa bad oo kale inaan dhahno. Waayahay. Laa ilaaha ila Allah. Allaamu waa xarafka sagaalaad, waa laam. Xarafka sagaalaad waa maxay? Waa laam wey, sooma? Laam wixii ay ka hormarta maxaad leedahay? Waa isim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaat. Wainahu lixubbi alkhayri lashadiid. Waa yahay. Lixubbi, xubbi waa magac, soo maa? Xubbi waa magac. Limaada maxaa ka hormaray? Laam baa ka hormaray, laam ayaa ka hormaray oo ka mid ah calaamadihii isimka lagu garan jiray. Waa yahay. Xuruufta dhaarta oo u dambaysa ayaan hadda ku jirnaa. Xuruufta dhaarta waxay ka hormarta maxaad leedahay? Wow iyo bilaahi iyo tollaahi waa isim baad leedahay hoos dhigan, soo ma? Wowgaasi maxaa la yidhahdaa? Wowlqasam ayaa la yidhaahdaa. Walfajri, alfajri ma isim baa? Maxaad ku garatay inuu isim yahay alfajri? Isim inuu yahay maxaad ku garatay? Wowgii baa ka hormaray, sooma? Wowlqasam baa ka hormaray. Waalfajri walayaalin cashri ya waaddaariyaati waatuuri. Tamaam. Waa yahay. Alfajri waa ismun, sababta waa wowgu waa xuruuftii qasamka. Laam iyo alif labaad ku garatay, laam iyo alifna waa ku jirtaa. Athaalith maxaa ku jira? Alkhafdi baa waa hoos dhigan tahay, sooma? Alfajri, wowgii iyo alif iyo laam iyo hoos dhig, saddex calaamadood. Waalfajri. Waa yahay. Calaamadda ku xigta waa ba. Wallaahi bilaahi, Soomaalida o dhan wallahi bilahi tallahi, wallahi bilahi tallahi, waaba iska dhahanba Soomaalida. Wallahi bilahi tallahi waaba iska dhahanba Soomaalidu, waa caadi bay u noqotayba. Waa yahay. Marka xarafka ku xiga waa ba. Ba, okay. Isimka hoos dhigan oo dhaarta lagu hoos dhigay ka soo qabo. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim. Waa billaahi. Allaahida maxaa lagu hoos dhigay? Waxaa ka hormaray xuruufta baa ka hormartay wax hoos dhigta aymaanihim. Billaahi ba xarfu lqasam. Waa yahay. Ta baa u dambaysa casharkeena caawayta. Maxaa ugu dambeeya? Ta'da. Wixii ta ka hormartana maxaad leedahay? Waa isim iyadoona dhaarta. Watallaahi laakiidanna asnaamakum. Watallaahi, allahidaa maxaa lagu hoos dhigay? Ta baa ka hormartay. Watallaahi laakiidanna asnaamakum. Waa yahay. Halkaasuu noogu dhammaaday caawayto isim dambe, sidaasuu ku dhammaaday. Allahu akbar. 12kii calaamadoodba waa xabad xabad baan u cunnay, sooma? Marka cilmiga qofka ku sabra hadda waa fahmay, sooma? Laakiin eedadii iska tagtay miyay fahamtay? Xirmaanulcilmi baa la yidhahda. Cilmigii baa loo diiday qofkii iska tegey ama sabri waayey. Hadda xirmaanulcilmi baa hadda jaa waxbaa la faa'iiday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laa ilaaha ila Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Eedadii maanta o dhan khadka ku hadlaysnaana ayaduna waxbaa lagu haystaa, waa lagu dhegan yahay. Eedadu khadka ku hadlaysan yahay waa lagugu dhegan yahay adigana, sooma? Ilaa sabab baa meesha imaanaysa. Ama waa bakhayladoo sadaqadii bay diiday, ama qur-aankii baysa akhrinin, ama telefoonadii dirtaayo halow bay tiraahdaa xan iyo waxbay gashaa, ama dirb ku imid xijaabkay ka sigsegtaa, waxbaa si kaa, sooma? Inay dib iskugu laabato weeye. Sababta oo markaa sababteeda cilmigii baa lagu diidayaa, cilmigii baa lagu diidayaa. Marka cilmiga xirmaanulcilmi baa la yidhahda. Qofka marka cilmiga loo diido waxbaa lagu haystaa, wax kalaa lagu haystaa. Tamaam. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeya dunya aakhiraba. Waa yahay. Isimku imise calaamadood buu leeyahay?
Isimka imse calaamadood baad ku garanaysaa? Su'aasha koobaad. Ilaahay ha idin sugo, aniga adiga adinkaba Ilaahay hana wada sugo walaalayaal. Shan calaamadood sooma ahayn? Kow, wakti uma baahna. Labo, alif iyo laam. Saddex, hoos dhig. Afar, tanwiin. Shan, xuruufta wax hoos dhigtoo ka hormarta, sooma ahayn? Alaysa Allahu bicasiizin. Bicasiizin maxaad leedahay? Bicasiizin maxaad leedahay? Waa ism. Limaada ismu ku noqday? Limaada uu ismu ku noqday bicasiizin? Ba baa ka hormartay. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Saafartu ila almadiinata, ma sax ba mise waa khalad? Saafartu ila almadiinata waa qalad. Maxaa sax ah? Saafartu hee ila almadiinati. Caawito isimka casharkeennu halkaasuu noogu joogayaa, casharkeennu halkaasuu noogu joogayaa. War intii ayla bilaabatay ma fahanteen mise maynaan fahmin? Intii ila bilowbatay ma fahanteen? Israaruf ma maqnayd? Waad maqnayd miya? Ahay, hadda waa la rabaa, waa la rabaa inaad maqan tahay, soo maha? Aniga maahane meel kalaa lagaa haystaa, aniga maahane meel kalaa lagaa haystaa. Berrito sadaqa waa inaad masaakiinta siisaa, ama caawa salaad badan aad tukataa, ama xijaabka waa wax si kaa yihiin aad habaysataa, ama salaatuleilka aad badisaa, ama istikfaarta aad badisaa. Sababtoo qofkii waxbaa ku imaanaya, sooma?